Salaamu ullahi calaykum, Ramadaan kariim, caadahu allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa kulamadii dhacay, gaar ahaan kooxda kubadda cagta United iyo waxdaradii ay samaysay United. Tii aan lahayn caawa tii ku dhacdo shibdhe, waxa waaye ku dhacda iska dhaafe, afkaaga xataa ma soo mari kartaa ka dhacda caawa. Caawa United waa libaaxiyo, absolutely. Caawa United iyada ay walba hooyada comeback bay ahaayeen oo remontada iyo waxaas iyo Ingiriiska iyaga mamacada loo ka furan halkaas, iyaga ka barta habeenkii dhelayso, iyaga ayaa la daawadaaba. Comeback waxa waaye waa shaqadoodaba. Laakiin adiga kubadda cagta ee iyadoo Roma waa la bahdilay oo bahdil baa ku dhacay caawa ciyaartii ka dhacday Old Trafford. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale qaybta ugu dambeysa Barca ayaan idinkugu hayaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal ayaan ku bilaabi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal ayaan ku bilaabi doonaa. Marka la eego kulankan, iyadu waxay marti u ahayd kooxda Villarreal, macnaha waxay ahayd iyadu koox away ah. Sidaas daraaddeed waxay soo xulatay xidigo dhowra, ninka markaasi Leno iyo goosha keena, Pablo Mari iyo weliba ninka kale markaa aad taqaaneen ee Holding lagu daray Chambers iyo Xhaka, ninka Partey iyo weliba Ceballos iyo burburiyaasha ciyaari 4-2-3-1, Bukayo Saka iyo Odegaard iyo weliba ninka kale ee Nicolas Pepe. Macnaha copy paste ayuu lahaa ninkii ahaa Pep Guardiola. Waxaana ciyaaraya kulaha weeryahan fake ah, macnaha Smith Rowe iyo weliba Odegaard buu gadaal isdaba dhigay labadoodu. Qaybtii hore naadiga kubadda cagta Arsenal waxaanu aragnay oo liidata marka la eego dhaqdhaqaaqa. Markaad fiirisid Arsenal oo aan ahayn Arsenal shiliiqin cuma, dhaqdhaqaaqa ama xarakada ay sameynayaan xidigaha weerarka maysan jirin. Laba sababood ayaan ugu muhiimsanaa. Midda koowaad waxay tahay xidigaha weerarka Smith Rowe iyo weliba xidiga kale Odegaard, labaduba ma lahayn markaasi qaabka marka looga baahan yahay weeryahanka ee ugu yaraan surcadii ama degdegtii marka la eego ku dhaqaaqida masaaxooyinka ama xitaa markaasi difaacyada. Pau Torres iyo weliba wiilka Abilow dhammaan waxay ahayn kuwo markaa dhibaato badan aan ku qabin. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Villarreal oo nidaamsan ka dagaalyahano aha marka la fiiriyo. Sidoo kale Villarreal marka lagu muwaajahada hal iyo hal aad bay uga fiicneed naadiga kubadda cagta Arsenal. Marka la eego goolasha la dhaliyana, waad arki karaysaa nidaam ahaan in laga wanaagsanaa Arsenal. Waxaanu aragnay in weeraradii iyo weliba markaasi xitaa ball possession wax badan ma aysan ka sameyn qaybtii hore markaan ka hadlayno, oo iyagu waa sax 55% Arsenal kubadda u haystay, laakiin may ahayn mid miro dhalaysa marka la fiiriyo, sababtoo ah saddex shoot bay tuureen, saddexduba mid target kuma jirin. Gool bay dhaliyeen waan ogahay, laakiin open play marka ciyaarta laga hadlayo, ciyaar furan, naadiga kubadda cagta Arsenal ma ahayn mid wanaagsan marka la eego. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay Arsenal oo qaab ahaan u liidata marka la eego, isla markaan wax badan aan sameynin. Marka mar baan isin Arsenal laba haddii la geeyey Arsenal waa galbatay, Allah aruuriye baan waa dhamaatay. Tan waxa waaye Villarreal iyo Roma unbaa jirta, maxaa carabkaaga kasoo bixinaya baa ka dhacda. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal isku dayo bay lahayd qaybtii dambe noocuma isku dayaysa in qadka dhexe ritmiga ciyaarta sare u qaado, sababtoo ah aad bay markaas u cuslaayeen xidigaheeda qadka dhexe iyo weerarka, waayo marka fursado dhowr aad sameyn weyso waxay tahay kooxda ka kula ciyaaraysa mid ka faa'iidaysanaysa cagtiga. Kooxda kubadda cagta Villarreal oo iyagu ahayn difaaciyan iyo weerar ahaan kuwa nidaamsan, aad iyo aadna fantastic u ahaa. Waxaanu aragnay gool koowaad, labaad ayaanu aragnay. Marka la fiiriyo gool cajiib ayuu badbaadiyay xitaa Leno markaan ka hadlayno. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Arsenal qaybtii dambe waxay lahayd isku dayo, isla markaana waxay isku dayday ciyaarta inay kusoo noqoto. Nasiib wanaag waxay iyagu markaasi kooxda kubadda cagta ee Villarreal iyagu nidaam ahaan iyagoo taagan haddana casaan bay iyagu qaateen. Si lamida kooxda kubadda cagta ee Arsenal casaan buu ka qaatay xidiga Ceballos. Ceballos in badan baan ka hadalnay, difaaciyan wuxuu yahay xidig aad u dhibaato badan marka la eego, isla markaana wax badan aan ka sameyn, mashaakil fara badanna kooxda kubadda cagta Arsenal mar walba ay ku qabto waanu aragnay. Mar walba booska burburiyaha laga ciyaarsiinayn waxaa ka mudan ninka Elneny. Waanu aragnay mashaakilaadka uu isagu sameynaya, sababtoo ah go'aan qaadashadiisu way qaldan tahay. Tackle markuu sameynayo, marka uu mashaakil uu abuurayo markaas ama xidiga cadaadis uu saarayo, dhibaatooyinkiisu waxay kuwa joogtaa. Arsenal gool bay dhalisay, goolkaasi rigooraha marka la eego Pepe uu dhaliyay. Macnaha waxay ka dhigan tahay Arsenal 2 gool iyo gool baa looga adkaaday. Guushan markaasi kooxda kubadda cagta Villarreal ma aha mid caga adag ku taagan, sababtoo gurigeeda baa lagu ciyaarayay. Goolkaas wuxuu yahay mid faa'iidaha Arsenal. Wax walba haddii laga adkaado waxay tahay fursadeeda weli mid ay taagan tahay. Waa la garaacay Arsenal, waan ogahay, laakiin Arsenal waxay ku nasiib badan tahay in gool ay dhaliyeen. Goolkaasi lugta labaad markii gurigeeda la tago hal gool bay dhalinayaan, way difaacanayaan, way soo bixi karayaan haddii iyagu ay awoodaan. Laakiin Villarreal waxay tahay Unai Emery kooxdiisa koox ku takhasustay marka la eego European markaas League markaan ka hadlayno, aad bayna markaas u halis badan tahay. Weliba xitaa Alcacer, Moreno waa xidigo cajiib weerarka ciyaaraysa markaan cajiib ah. Arsenal halkaa baanu kaga gudbayna, guuldarro baa ku dhacday, laakiin rajadeedu weli way taagan tahay, way soo bixi karaysaa. Ima naadiga kubadda cagta ee Manchester United wixii caaway samaysay wax waali bay ahayn. War Manchester United maxay tahay tan? Tan intee laga soo diray? Comeback waan ognahay, laba iyo saddex waa laga soo laabtaa, laakiin hal mar maa la dhameynaya wixii. Roma laba gool maxaa u dhaliseen maaragtay ayaa ka dhacay ayaa ma wax kale kama dhicinba. Fiiri qaybtii hore naadiga kubadda cagta Arsenal, Man United iyo weliba Roma ayaan ka hadlaynaa.
Mkhitaryan iyo rag badan 3-4-2-1 ayay kusoo galeen. Roma mushkiladeedu waxay 33-ka daqiiq ugu horey, nasiib daro saddex xidig baa ka dhaawacantay, macnaha xidiga markaas Leonardo Spinazzola iyo weliba ninka kale ee Jordan lagu daray Raul Pau Lopez oo goolhayaha ahaa. Waxay keentay marka mushkilado inay la kulmaan. Qaybtii ugu horreysay kooxda kubadda cagta Roma waxay ahayd mid nidaamsanaa difaaciyan iyo weerar ahaanba, sababtoo naadiga kubadda cagta ee Man United ma ahayn mid nidaamsanaa, kubado badan bay luminayeen, mashaakilo dhowra bay la dhibaatoonaya United. Sababtoo markaan ka hadlayno ma nidaamsanin, waxaan ula jeedaa in xidigaha ay ahaayeen keliya kuwa iyagu keligood ciyaaraya, mid kasta xidigan kubadda inuu qaato uu jiito, kan kale ayaa qaadanaya uu jiidanaya, kan kale ayaa qaadanaya. Nocma xitaa marka la eego joojinta kubadda aad bay u liiteen. McTominay wuxuu kamid ahaa xidigihii ugu liitay, iyadoo tirada goolasha ay dhalisay Man United maanta isagu kubado badan baa qaybtii hore uu lumiyey. Markaan ka hadlayno, waana garan kartaa marka la eego koox burburyaheeda marka xidigo u lumiyey sideed kubadood baa markaas intooda badanna qaybtii hore ayay ahayd. Marka la eego, waxaad aragtay marka naadiga kubadda cagta United oo qadkeeda dhexe aad u liitay, isla markaana wax badan aan sameynay. Sidoo kale difaaciyan aad bay u liitay marka laga hadlayo xidigaha Harry Maguire, Lindelof iyo weliba Wan-Bissaka, saddexduba ma qurux badnayn. Fiiri goolka koowaad uu Bruno uu dhaliyay, absolutely cajiib waa. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid xidigaha aad ku dhufsanaysid oo uu ninka markaas xidiga qadax ku dhufsanayo, xidig kale mid kale markaas ku dhufsanayo, laakiin inaad aragtid xidig 1 2 1 3, inaad aragtid Pogba ayaa soo habeeyay, isla markaana Cavani macnaha inuu ku dhufsado haddana dhaqaaqo. Booskii Cavani marka uu isagu helay waxaa loo sii dhigay ninka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee markaa iyadu United haysato Bruno, waa dhaqaaqay, si qurux badan ayuu u dhamaystiray. Absolutely waa labada xidig ee ugu fiicnaa qaybtii hore marka United way leetay. Intaa waxay ka dambeeyay United mayan jirin goolkaas, wax kale maysan sameyn. Waxaad arki kartaan gool koowaad laga dhaliyo dabcan, gool labaad waxaad aragteen markaas isagu qalad uu biljumla uu ahaa. Fiiri xidiga markaasi ninka offside-ka jibiye wuxuu ahaa ninka Luke Shaw haba jibiye, haddana markaasi mustawaha daboolka ama ilaalinta marka la fiiriyo aad bay u liitay naadiga kubadda cagta United marka la eego qaybtii hore. Intaa waxaan kaga gudbaynaa qaybtii hore. Qaybtii dambe marka lasoo noqday, naadiga kubadda cagta United wax kasta way isbedeshay. United waxaanu aragnay markii wax cadaadinayso dagaalyahano kale u sameynaya ka fiican, ka firfircoon, dhaqdhaqaaq ahaan qadkada dhexe aad u wanaagsanaaday. Doorka Fred waxay keentay United in wax badan uu ka daboolo marka la eego mustawaha kubajoojintiisu, absolutely fantastic bay ahayn. Naadiga kubadda cagta ee Roma markan waxay ahayd mid markaasi u noqotay isla markaan 4-4-2 oo kale gadaal u noqotay. Noqoshadaasi waxay keentay markaasi in la kala jaro xidigaheeda weerarka iyo qadka dhexe. Dzeko waxaanu aragnay mar kasta uu kubaddu helo in laba xidig ilaa saddex xidig oo kooxda kubadda cagta United ah ay ag taageen, isla markaana cadaadis saarayaan. Mushkiladaasi waxay keentay marka in Roma kubado badan ay lumiyaan, isla markaana kubadda qadka dhexe bay soo dhaafin waayaan. Sidoo kale mustawa awoodda jiraaneed ee kooxda kubadda cagta United absolutely waxay rahiib, mid aad la yaabaysid, mid cajiib ahayd. Intaa waxay ka dambeeyeen naadiga kubadda cagta United cadaadiskii iyadoo ay saartay way ku mira dhaleen. Waxaa yimid goolka markaa iyagu 2-2 ay kaga dhigan oo Cavani ah, unbelievable buu ahaa qaabka la isugu dhufsanayo. Saddex xidig oo cajiiba, gaar ahaan labada xidig ee Bruno iyo weliba ninka kale ee Pogba jooga. Pogba waa uu keenay riga hore, laakiin absolutely cajiib buu ahaa qaabka uu ciyaarayo, gool isagu madaxa inuu ku dhaliyo, sidoo kale gool markaasi uu isagu caawiyo, goolasha dhan door weyn buu ku lahaa marka la eego baaska dhaadheer. Weliba xitaa waad ku raaxaysanaysaa marka bidix ilaa iyo midig uu dhigayo, midig ilaa iyo bidix. Absolutely United maanta ma ka shakin karayna. Qaybtii dambe waxay soo bandhigtay waxayna tusaysaa. Waxaan arkayay qaar ka mid a asxaabta Liverpool taageerta oo daawanaya United, isla markaana kulanka Sabtida ay u diyaar garoobayeen kulanka toddobaadka soo aadan. Macnaha naadiga kubadda cagta iyadu markii ay arkeen qaybta ruuxeen tan waaba lagu aadaay, markii ay arkeen waxay yidhahdeen: "War kuwan saanle amaan ugu jabna annaga oo haddana de nagu daldalan, kuwan wax naxariis le ma laha." Macnaha waxaa la arki jiray kooxo markaasi marka iyagu aad u jabtid, waqtiyadii Barca oo Pep Guardiola waqtigii wada, waxay aad markaad u jabtid waxa waaye waa kugu durdurinaysa, toddobay uga badiyeen, sideed bay ku badiyeen, maqli jirteen. Macnaha maanta waxaanu aragnay haddii iyadu markaasi loo jabo United inay tahay koox aan markaasi naxariis lahayn, koox Bayern Munich macnaha oo loo jabay oo kale, sidii Barca oo kale, yani nocma koox markii loo jabo iyadu markaasi aan garanayna loo khafiifiye caqliyadii Jarmalka lahayd ee markaasi aanu arkayno. Ogsanow taariikhda marka la eego goolashan faraha badan iyo lixda waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta United inay tahay taariikhiyan. Romaba hadda ka hor dhacday markaasi lix gool iyo gool, waa toddoba, cafwan, 7 gool ay ahayd iyo gool haddaan qaldanayn, in kooxda kubadda cagta United marka iyadu kaga adkaatay maalinta. Marka 2 gool iyo gool maxaa u horumarteen baa dhacday, oo saddexaad baa yimid, oo afraad baa yimid, oo shanaad baa yimid. Macnaha waxaanu aragnay Bruno absolutely laba goolna waa la dhaliyay, labana waa lagu lugleeyahay. Cavani ma rumaysan karaysa goolkii Greenwood maanta dhaqdhaqaaqiisu waa wareeriye difaacyada kooxda kubadda cagta ee Roma, isla markaana ilaalintu waa ay awoodeen rigoor, waa ay awoodi waayeen rigoorada isagaa lagu galay. Cavani absolutely unbelievable waa. Ka waran, 9.5 buu qiimeynta 10 ka helaya, halka Bruno 10kiiba 10 isagu ka helayo, isla markaana aadan ka shakin karin, maxaa yeelay dhaqdhaqaaq kasta, kubad kasta kooxda kubadda cagta United meel martaa isaga ayaa ahaa mid taabanayay. United absolutely cajiib bay caawa, waxay kutusinaysaa inay tahay hooyada comeback. Comeback haddaad rabtaan United aada, macnaha waxay tahay United haddaad maqli jirtay labada lugood baa markaasi koox hal lug bay final ka dhigatay. Aniga waxaan ku leeyahay United Ciyaarta way dhamaystirtay, labada lug iyo gacanba finalkay geysatay, laakiin hal gacan baa banaanka u dhibno haddii lasoo wada jiida mooge, laakiin way adkaanaysaa. Waa wax aad u adag marka la eego lix gool in laga soo noqdo, waa mucjiso, waa kubadda, waa iska wax walbaa suuragal kubadda cagtu. Laakiin naadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal, United, waxaan dhihi karaynaa unbelievable, maanta waxay iyadu samaysay wax cajiiba. Hambal iyo kooxda kubadda cagta United, isla markaana hard luck ayaan leenahay kooxda Roma, isla markaana xasuuqii ka dhacay iyo bahdilkii ku dhacay naadiga kubadda cagta Roma. Absolutely maanta waxay ahayd waxaan yareen marka la eego United finalka ayay markaas iyadu gaartay. Ima kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona haddii aan ku noqono, dabcan dadka daawanin Barcelona muuqaalka uusan gaarin, Barcelona iyadu waa la tumay oo guuldaro xanuun badan baa soo gaartay. Guuldaradan waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona in horyaalka guuleysiga gacantooda uu ka baxay. Macnaha waxaan u jeedaa in horyaalka naadiga kubadda cagta Atletico iyo Real Madrid xitaa hadday wada badiyaan kulamada haray, marka naadiga kubadda cagta Madrid iyo Barcelona iyo Atletico bay sugi doonaan wixii ay sameeyaan. Maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Atletico qaar baa isoo weydiiyey oo le Real Madrid kaalinta labaad bay nagula jirtaa, maxaa yeelay farqiga goolasha waan ka badanahay. Lama fiirinayo farqiga goolasha, macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona guuldaradii maanta soo gaartay waxay ka dhigan tahay in iyadu gacanteeda uu ka baxay horyaalka, isla markaana kooxaha kale masiirkooda ay sugi doonto. In haddii naadiga kubadda cagta Atletico dhibco kale ay lumiso iyo Madrid dhibco kale ay lumiso oo Barca ay u baahnaan doonto in marka iyaduna ay markaa dhamaystirto, waana wax adag marka la fiiriyo waqtiyada kulamo yar baa ka haray. Marka aanu aragno kooxda kubadda cagta ay Real Madrid iyo weliba Atletico siday ka yeeli doonaan. Geesta kale, sababtii ugu weyneed ee kooxda kubadda cagta Barca looga adkaaday dhowr sababood ayaa ugu muhiim, laba arrin ayaana ugu muhiimsan: Koeman iyo doorashadiisa, iyo weliba markaasi qaybtii dambe markii uu isagu ku qayliyey garsooraha oo aadan garanayn sabab wax uu ka doonayo, isagoo markaas aad ogtihiin warbaahinta dalka Spain in mar walba ay uu dhaliilayo, uu markuu afka furtaba uu taagan yahay garsoorkii baa saasa maanta waana la gacan bidixiya, annaga Madrid baana laka hiiliya, waxyaaba sidaas rigoorana laka diiday taagan yahay maalin walba ay markaasi garsoorka ogyihiin in sidaas uu ugu qayliyo waxay keentay marka casaan bilaa naxariisa in markaasi la siiyo, isla markaana waa u mudnaa qaabkaas marka u qaylisa adigu. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee iyada Barcelona waxay keentay marka mustawaheeda kalsoonida inay baaba'do, weliba xitaa marka la eego mashaakilada fursadaha la luminayo biljumla, Messi baa luminaya, Griezmann baa luminaya, waxaa luminaya xidigaha weerarka, waxay ahaayeen qaladaad biljumla isla markaana kooxda ay gasho lagu ciqaabay difaaciyan. Macnaha expire ayay noqdeen. Roberto wax loo siinayo fursad ani ma garan karayo, Pique wax loo siinayo fursad ma la garan karayo, iyadoo aad heli karayso Araujo iyo weliba markaa xataa Lenglet waa dhamaa marka la eego ninka Roberta. Marka laga hadlayo qaladaad waa ka dhacaya, rigoore waa keenaya, laakiin mustawaha biljumla waa kulan kasta ninka Roberta macnaha dhaawaciisa maxaa usoo celiyay buu ka taagan yahay marka ilmaha, mise de mushkiladiisu Catalonianka maalin walba uu taagan yahay marka uu isagu soo noqdo. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona horyaalka gacanta masiirkeeda iyada ma go'aaminayso, macnaha midida rag kalabaa haysta, iyagaa tooda waxgooyintoodu way ku xiran tahay. Madrid iyo laba Madrid marka way waxgooyaan, macnaha mididooda bay wax walba ku xiran tahay. Hadday waxgooyaanna Barsha waa qulqulaysaa, hadday waxgoon waayaanna waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijka waa naga intaas. Salaamu ullahi calaykum.